Baa laamigii loo jaray Laascaanood.
Niman dhallinyaro oo gabadh kufsaday baa la geenaya iskuul.
Gabdhihii Dhulbaanta wiilasha kufsaday buu iskuulkeena.
Waxa weeye
Dhibaatooyinka gobolka ka taagan gowrac baa ka waran haddaan laga bedelin.
Xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan mudaharaado xooggan, kuwaasi oo ay geysanayaan dadka shacabka ahi. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa gudaha magaalada ku toogtay in ka badan 7 ruux, 3 dhaawac ayaa sidoo kale 2 dhimasho ah, sida wararka rasmiga ay nagaga soo gaadhayaan gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii mudaharaad ay ka dhigeen dadka shacabka ay dhibaatooyinka dhacaya, boobka ay geysanayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kufsiyo kala duwan ay magaalada ka geysteen, dhaca moobilada iyo hantida, baadda dukaamada iyo sidoo kale magaalada guud ahaanba ee ka baxay ammaankeedii faraha. Laascaanood xilligan waxay qaadaysaa waddo aada u foolxuntaasi oo abidkeeda aanay arag, halkii ay sugaysay inay u dhalato dowlad iyo maamul ay leeyihiin beesha iskale magaaladu. Waxaa soo galay magaalada qowlaysato, dad tuuga ah iyo sidoo kale mooryaan kala hayba. Waxaad moodaa afkaar kala duwan iyo sidoo kale mabaadii kala duwan inay ku hardamayaan gudaha magaalada. Dhanka kalena magaalada gudaheeda wararka qaar ayaa sheegaya inay soo galeen dablay hubaysan oo wata calanka madow, islamarkaasna xilligan doonaya halkaasi inay ku maamulaan xukumo kaloo ayagu ay damacsan yihiin. Dhanka kale magaalada xilligan waxaa xadka ka sii saaraya mukhaadaraad tiro badan oo lagu soo guraya gudaha magaalada iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan ay ku hayaan dablay hubaysan oo magaalada gudaheeda ku sugan dadka shacabka. Haddaba gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka socda mudaharaad xooggan, kaasi oo dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka. Inkastoo mudaharaadku markii uu bilowdayba ay dablay hubaysan shacabka tacshiirad rasaasa ooda kaga qaadeen, islamarkaasna ay ka dhalatay dhimashiya dhaawac. Dhanka kale waxaa jira dhibaatooyin kaleo xilligan ay geysteen maleeshiyaadku, kadib markii ay isku dayeen guud ahaanba inay dadka kala didiyaan, dadkana ay usii dhabar adeegeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale culaysada ay ku hayaan, maadaama habeen kasta guryaha loo daato, la kufsado haweenka, ragga la baado, moobilada wadooyinka dadka lagaga qaado, sidoo kalena ammaanka baxa magaaladu uu faraha ka baxay, kadib markii guud ahaanba ay xasilin kari waayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta matelayay, islamarkaasna mid walba naftiisa oo kala cararay gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladeeda ammaanay sii xumaanayso. Dhowaanba waxaan kusoo gudbinaynay wararkeennii kala duwanaa. Waxaanu sheegaynay guud ahaanba inay siyaasiyiintii, haldoorkii, dhalinyaradii baraha bulshada iyo cid kastoo Laascaanood gudaheeda lagu yaqaanay ay ka carareen, aan yihiin kuwa ku sugan Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Soomaalida. Xidhiidh toosaanu dhanka kale la samayna maayirka magaalada ayuu guud ahaanba ka cudur daartay inuu faahfaahin naga siiyo waxyaabaha gudaha magaalada ka dhacaya. Dhanka kalena uu telefoonka nagu jaray. Inkastoo xogo fara badan aan raadinay, waxaanu guud ahaanba ka war helay in odayaasha dhaqanka ama isimada gobolka Sool ay ka maacuuno waayeen xasilinta magaalada, islamarkaasna faraha uga qaadeen dableyda hubaysan ee halkani ku sugan. Beelaha kala duwan ee xilligan gudaha magaalada ku sugan waa kuwo dhufaysa isugu jira iyo sidoo kale dabley hubaysan oo kasoo jeeda maamul goboleedkan Puntland, oo wararku ay sheegayaan guud ahaanba inay hurinayso xaaladaha colaadeeda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Laascaanood tan iyo intii Somaliland ka baxday waxay wajahaysay tan iyo 2022-ka dhammaadkeedii xaalado kala duwan oo amni darro, islamarkaasna lagu geysanayo dhallinyarada dilal foolxumaa, kufsi, dhac iyo sidoo kale waxyaabo fara badan ka qarsoonaa warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Dhowaan ayuu soo muuqday muuqaal dabley hubaysan oo mid ka mid a saldhigyada magaalada Laascaanood ku jirdilaysa haween iyo sidoo kale caruur, kaasi oo baraha bulshada aada u galay, islamarkaasna la arkay waaqica rasmiga ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo inay tabayso dowladdii ka talin jirtay ee Somaliland. Amni darrada gobolka Sool, khaasatan xarunta gobolka ee magaalada Laascaanood, waa mid in badan soo taagnayd. Tan iyo intii Somaliland ka talinaysana gudaheeda waxaa ka dhici jiray dilal qarsoon, taasi oo ay fuliyaan dadka deegaanka uun, balse waxay sugayeen dadka deegaanku, maadaama Somaliland ka baxday, in dilalkii farakutiriska ee ka dhici jiray magaalada ay yaraan doonaan, balse 100 jeer ka badan ayay labalaameen. Waxaa u raacay dil, dhac, guryuhu habeenkii loo daadanayo, kufsiga haweenka, kufsi wadareedka, kufsiga dilka isku xiga. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay in gabadh yaroo 5 jira ilaa 7 jir inta u dhaxaysa lagu kufsaday 5 nin, intaasi kadibna ay u dhimatay kufsiga, kadibna lagu tuuray mid ka mid a bannaanka magaalada. Dilka safiir ku-xigeenkii ama safaaradda ama xafiiskii qunsuliyadda ay ku leedahay Itoobiya gudaha magaalada Garoowe oo booqasho ku joogay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna si foolxun intaa loo dilay lagu tuuray dooxada Gooja Cadde, tan iyo haddana la la'yahay ciddii dishay. Saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo iyaga laftarkooda la dilay, tan iyo haddana la la'yahay meelay mareen, caruur la la'yahay meelay aadeen, iyo sidoo kale kufsiga ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Aynu wararkeennu hore ku sheegnay in laba gabdhood lagu kufsado dhowr iyo 30 wiil, islamarkaasina qaarkood midkood ay kooma gashay. Hooyo 67 jira oo lagu kufsaday saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Tani waxay markhaati ka tahay ammaan darrada iyo dhibaatada ka taagan gudaha magaalada. Muuqaalada idiin muuqda waa mid ka mid ah mudaharaadayaasha ama muuqaalada laga duubay mudaharaadayaasha ka dhex mudaharaadaya gudaha magaalada Laascaanood, walow aanay ka muuqan meesha dad aada u badan, maadaama dadkii wax la laayay, wax la eryaday, wax la afduubay, wax la xidhxidhay laga dhigay. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee Firdhiya tan iyo hadda uu uga maqan yahay magaalada, oo aan ka ahayn magaalada in amnidarra ka jirto naftiisa kala cararay, balse inuu xal iyo waanwaan u keenay sida ay tahay magaalada Laascaanood inay garaadada gobolka Sool wax xalun u raadiyaan, islamarkaasna ay raadiyaan waddo tan ka bedeleen oo ay ku badbaadi karaan bulshada shacabka ahi. Reer Laascaanood xilligan waxay qaadayaan kutabnay Somaliland oo waan ku doonaynaa, maadaama ay culayska ay Somaliland ka cabanayeen uu noqday mid yaroo aan waxba ahayn, balse xilligan musiibo ay gamcahooda ku raadsadeen. Dagaalkii dabayaaqadii 2022 ilaa iyo bartamihii 2023 ka aloosnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku naf waayey kumanaan dhallinyaro ah, waxaa ku qaxay kumanaan dhallinyaro ah, waxaa ku waxbarasho seegay sidoo kale kumanaan kale, kumanaan ayaa ku agoomoobay, kumanaan kale way ku rajoobeen, hooyooyin badan iyo aabbooyin badanna way ku goblameen. Mirodhal fiican ayay ka sugayeen sida dadka loo sheegay ee maskaxdooda lagu shubayna waxaa laydiin dhisayaa dowladda aad leedihiin oo idinka idiin daacada, balse waxaa beddeshay Somaliland mooryaan, dayday, dhac, kufsi, boob iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Laascaano xilligan waxaad moodaa inay raacayso waddo aanay u bogin dadka shacabka ahi, taasi oo ay aada iyo aada dhibaato uga haysato dhanka ammaanka. Maamul goboleedka Puntland Laascaanood si dadban uga taliya tan iyo hadda ilqoodha ayuu ka eegaya waxa dhacaya. Waxaan moodaa inuu qeyb ka yahay maamul goboleedkan Puntland si shacabka magaalada lagu qanciyo guud ahaanba inay jirto arrinta ah in aanay SSC Khaatumo wax leedaa jirin, ammaanka magaaladana kafaalo qaadi karin. Waxaana u eeg tahay xilligan in Puntland kusoo wajahan tahay magaaladan si ay u xasiliso, islamarkaasna guud ahaanba meesha uga saarto dhibaatooyinkii culaysada ay tabanayaan dadka reer Laascaanood, taasi oo xilligan aad moodid in guud ahaanbay u baahan tahay gacan deg dego wax lagaga qabto. Shacabku xilligan waxay dalbanayaan cadaalad, dowladnimo, sidoo kalena waxay sheegayaan inay jiraan dad aan magaalada u dhalan oo dhibaatooyin ka geysanaya. Sidoo kalena waxay caddaynayaan in dad ka yimi koonfurta Soomaaliya ay mabaadi ku dhex faafinayaan magaalada. Somaliland dhankeeda waxay ku eedeysay gudaha magaalada Laascaanood inay ku sugan yihiin kooxo ka yimi koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo taabacsan kooxda Shabaab. Dhanka kalena ay jiraan kooxo kale oo taabacsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee silsilada Golis, taasi ay sheegeen iyaga laftarkooda inay meesha ku jiraan aanay ku hardamayaan mabaadii hoosoo aan muuqanaynin oo magaalada gudaheeda ku dagaalamaya, kuwaasi oo sababaya halista iyo amni darrada sii siyaadaysay magaalada Laascaanood. Haatan mudaharaadada gudaha magaalada Laascaanood ka socda waa kuwo muujinaya dadku waxa ay ka cabanayaan. Wixii warar ee ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga.